Agaasimaha waaxda biyo fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiin wakaalada biyaha ee degmada Togwajaale oo u dhowaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland xilka isku bedel iyo xilka qaadis uu ku sameeyey. Agaasimaha waaxda biyo fidinta ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta wakaalada ee degmada Togwajaale, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland ee gobolka Gabiley, maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Togwajaale, ayaa waxaa halkaasi ka qabsatay munaasabadu xilka ugu kala wareejinayey xisaabiyihii guud ee wakaalada biyaha degmada Togwajaale iyo xisaabiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, qasnajigii hore iyo qasnajiga cusub ee loo soo magacaabay wakaalada biyaha ee degmada Togwajaale, madaxii maaliyadda iyo shaqaalaha ee wakaalada biyaha ee degmada Togwajaale iyo madaxa cusub ee loo magacaabay wakaalada biyaha ee Togwajaale.
Wakaaladdan Wajaale imka intaan joogay waxa weeyaan muddo sanad iyo badh ayaan joogay intaan ka shaqaynayay. Waxa weeyaan maanta waxaan xilka ku wareejinayaa Aadan Yare oo ahaa, maxaan ku dhahday, marna aan macallin u ahaa halkan lafteeda, shaqada lafteedana dee aanu ahaa, maxaan ku dhahday, iyada lafteeda ma macallin lagu ahaa. Waa Ilaahay mahadii, waana nin tafan huba inuu shaqadiisa ka soo baxayo, anu aad ugu kalsoonahay.
Runtii nidaamka beddelka dadku waxay u arkaan marka la dhahdo hebel waa la bedelay in laga maarmay, laakiinse sunnaha dowladnimo ah in nin walba xilka uu hayo halka uu dhigay ka kale maanta la keenaa anuu ka qaadi karo. Anigu muddo 2 sano ayaan qasnajiga ahaa. Muddadaa 2da sano ean qasnajiga ahaa waxaan ka faa'iiday khibrad aan maanta ku shaqo tegi karo. Qasnadana waxaan la wareegay oo coshadii laygu wareejiyey iyadoon wax lacagii oolinba laygu wareejiyey. Maanta waxaan wareejinayaa lacag caddaana iyo lacag saadayda ku jirta iyo akoonka lacagtu taalo. Waxaasoo dhaqaalaha inay ururto waxa u koobo oo nidaamkiisa lahaa maaryaha Mukhtaar baa lahaa.
Ilaahay isagana meel khayr qabta oo ka sarraysa meeshuu joogay ayaan ugu ducaynayaa. Qasnajigeyga isaguna nin firfircoon oo wadaada ahaa, isagana waa halkii kale baa la keeno agteedii, isagana Ilahay ku asturo, annagana Ilahay nagu asturo.
Dee shalay shaqaalaan ahaa, maanta waan dallacay. Sababtaan ku dallacayna waa shaqadayda oo wanaagsanaatay. Sidaan maanta u shaqeeyo unbaan ama hore ugu sii socon karaa dee ama hoos ii ridi karta. Shilin yaroo meel u leexda ayaa dee Ilaahay aada la hortegaysa oo ama cadaabaad ku mutaysan karta ya ama jannaad ku mutaysan karta. Waxaan doonayaa inaad idinkuna ii ducaysaan maadaamaad iga waaweyntihiin, anna ninkaa dhalinyarta maanta soo kacayaan ahay. Waxaan doonaya inaad ii ducaysaan hawshaa culuseen qaada.
Horta marka hore waxaan iga codsanaa dhammaan inaad la ducaysaan xilkaa loo soo magacaabay. Qolana waxaan ducaynayaa in Ilaahay meel khayr qabta gaarsiiyo. Waad mahadsantihiin.
Maanta diinka maanaan tegin ee dunyaan wareejinaynaa. Maanta maanaan tegin ee cilmi kalaan baranayaayo. Waxaan joogaa qaybtii farsamada iyo biyogelinta magaalada.
Maanta mas-uuliyado cusub baa inoo bilaabmaya, bosishano cusub baa inoo bilaabmaya. Nin walba Ilaahay aqoontiisuu geliyey ayuu kaga baxayaa meesha. Accountability iyo transparency baa meeshan lagu shaqaynaya. Nin walba mas-uuliyaddiisuu qaadanaya. Ninka mas-uuliyaddiisaa ka soo bixi waayana, ciddii igmatay annagu report un baanu celinanaa.
Ilaahay uu qalbigaaga iyo cisigaaga iyo karaamadaadaba uu ku qadariyo inaad tahay qof daacad u ah waxa aad qabanayso. Haddii qalbigaaga daacadnima ku jirto, marna Ilaahay kugu xumayn maayo.
Wakaaladaha waxaan ugu ducaynaynaa horta madaxda cusub waa niman dhalinyara oo cusub oo firfircoon. Waxaan idigu boorinayaa un inaad shaqadiina daacad u noqotaan, mishaar xalaalaad qaadataan, shaqadiinana inaad didad xalaala qaadataan oo idaan dhiig soo korayaa tihiine xaaraan afkiina gelinin. Maalmo yar oo kooban baad adduunyada joogaysaa, iil baa la isdhigayaa, ciqaab inaanad ku mudan shilan leexsan. Allah weyn xasuusata markaad qorayso ood qalinka ku qorayso.
Kolley ujeeddada maanta iskugu nimid waxa weeye wax cusub maaho, waa isku bedelistii ka soo baxday Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Horta runtii anaga ka wasaarad ahaan Muxuu ahaye, waa tii maalinta dhaweyd laysku wada yimid ee maarayaasha laysku wada yeedhay. Runtii wasaarad ahaan waxaa naga go-an haddi kadib in laysla xisaabtamo oo sidii hore, muxuu ahaye, shaqada wax laga bedelo. Xilkaas waa meerto, maalinba qof baa jooga. Annagaa maanta joogna, qof kalaa iman doona. Muxuu ahaye, cid kaloo la eriina ma jira, idinkunbaa laisku wada bedbedelay. Markaana dardaarankaygu waxa weeye, kow, inaad balorta intaad isku timaadaan, aad team work wada noqotaan, aad isla diyaarisaan maxaa inoo qorshaysan sanadkan 2022, in ma muxuu ahaye aad intaad isla fadhiisataan uu noo soo gudbiyo maarayaha wakaaladda, Mr Mukhtaar, oo runtii ah nin dadaal badan oo ah markii labaad haddana lagu soo celiyo wakaaladda. Taasna wuxuu ka helay, muxuu ahaaye, dadaalkiisa.
Waa Muse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee RTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.